Ma waxba uma sheegin, waxaan u sheegay ilmaha yar aan haystay keliya, dee aabihii inuu iga dhintay.
Afkaaga umaad kala furin?
Haa, wiilkayga yara xitaa aabihii Sacuudiga lagu dilay xitaa uma sheegin. Waxaan ku yidhi aabihii waa la waayay, meelu jiro ma garanayno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday wiilkii Royalow sidii baanu isku aroosnay, halkii buu soo degay, wuu ila soo degay. Alla gurigaygii baanu qur-aan ku akhrisanay. Maasha Allah, kaalay arag, biil buu ii qoray. Dukaankaygii baan ana ka shaqaysanay, ilmahaygii baan haystay. Waxaa dhacday markaa in Royalow markii aanu muddo adigu ilaa 2 bilood aanu wada nool nahay ayaan xanuunsaday. Maalinkii dambe waan isa soo baadhay, waxaan ogaaday inaan loo tiri xareeyey.
Haye.
Loo tirigii markaan xareeyey waxaa dhacday in habeenkii dambe wiilkii baan u sheegay, aada buu ugu farxay. Markaa wiilku de wiil asagaba reer uu kasoo burburay buu ahaayo, reer kale soo samaystay. Maasha Allah, aada buu ugu farxay. Waanu isfahanay. 2 bilood kadib ayuu maalinkii dambe wuxuu igu yiri waan xanuunsanaa, caloosha i xanuunaysa, ma garanayo waxay haya. Wuu dibiray, calooshii baa fuurtay, dhakhtarkii baan geeyey. Royalow isla habeenkii maalinkii aan dhakhtarka geeyey, habeenkii xanuunkii wuu kusii batay, wadnihii baa sii fuuray, calooshii baa fuurtay, wadnihii baa garaacay, qolka ICU-gaa la geeyey, wiilkii koomu galay. Subaxdii baan quraac u qaaday, isiri quraac u gee.
Haye, ma raba.
Quraacdii markaan u geeyey waxaa la igu yiri wakaa koomuu ku jiraayo, quraac iyo maxaan ku dhahda waxba ma cuni karaya, xaaladiisi xalay way kasoo dartay, qolkaas ICU buu ku jiraa, marka dee xaaladiisi waa dangerous.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Maalinkii oo dhan baan meeshii joogay. Habeenkii dambe, habeen saddexaadka, habeenkii aan geeyey, habeenkiisii saddexaad ayuu wiilkii naf baxay.
Way ka haday, wuu dhintay.
Haa.
Allah u naxariisto. Haye.
Waxaa dhacday marka Royalow anigii halkii baan ku umulay, gurigaygii baan iska deganaa. Ninkii wuu dhintay, waqtigii baa iska socday, ilmahayga xilligii aan umuli lahaa baa la gaaray, waan umulay.
May waqtigiisa Waqtigiisaa dhammaaday, waqtigiisaa dhammaaday, waa iska umushay.
Haa, waqtigiisaa
Hawshaadaa sii wadatay.
Hawsheedaan iska sii watay. Waa xilligii aan ku umuli lahaa baa la gaaray, waan umulay, alxamdulilah, wiil baan dhalay. Reerkii uu ka dhashay way la soo xiriireen, inama walaalihiisa oo qaar shirkada kala shaqayn jiray, qaar ganacsato ah, way la soo xiriireen, lacag bay ii keeneen, umushi way ii yimaadeen. Markii aan umushi ka baxay, inan walaalkiisoo ka weyn baa wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay dee inaan ku dumaalo.
Yaa walaalo?
Wuu ku dumaalayaa buu yidhi.
Odaygaagii dhintay walaalkii baa kudhan ku dumaalayaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma u sheegtay?
De maxaan u sheegaa? Wuu og yahay inuu walaalkii dhintay oo calooshu intay fuurtay oo markaa maxaan ku dhahdaye uu dhintay oo saacaddii ka dhammaatay.
Marka maxaa xala hadda? Marka kana ma ka qarin? Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isfahanteen adigu kana.
Wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay dee wiilka yarkaa inaan uusan naga fogaanin, dee walaalkay haddii uu baxay booskiisi inaan anigu buuxiyo, inaan ku dhaqaaleyno, inaanan ku sii daynin, gabar fiican baa tahay, dee waa kaasa.
Ilaahuna badbaadi, maasha Allah. Haye, ma u sheegtay inaad fiican tahay? Haye.
Waxaan ku yidhi welcome.
Maxaad ku tiri welcome?
Welcome baan ku yidhi. Imisaad ii haysaa, Royalow, hadda?
Adaa tirsanaya walaal, aniga maaha. Ku soco.
Waayahay, waxaan ku yidhi walaal welcome, soo dhawow. Walaalkaana saacadiisaa dhammaatay, adigana dee haddii aynu isfahno si wanaagsan baan u dhaqanaynaa, qof walbana saacadiisa ma dhaafayo. Halkii baanu reerkaygii aabbaanu u sheegnay arrintii, waa naloo dhameeyey, meherkii baa dhacay. Lacag buu ii keenay, wuxuu igu yidhi dee sariirtii waxaa iska soo bedel. Sariirtii baan iska soo bedelay, halkiibaa maxaan ku idhahdaayey aroos cusub ku galay. Gabadhaydii iyo wiilkaygii qol baan degsaday, anigiina qolkaygii waa sharaxday.
Maasha Allah, qur-aan baanu akhrisanay. Xaaladii haddana way iskugu kaayo toostay.
Haye.
Royalow, wiilkaas markaanu isguursanayno reerkiisi way la hadleen, waxay ku dhaheen gabadhaas nin horaa ka dhintay, sidii la sheegay mid kaloo horaa ka dhintay, gabadhaa ha guursan, iska daa. Wuxuuna yiri nin wadaadu ahaaye, dee kolley qof walba saacadiisu ku dhintaa, gabadhan ayadu sabab uma ahayn, Ilaahay baa u qoray inay qof walba uu xilligaas soo gaadho.
Waa run, waa run, Ilaahay baa qoray, waa run. Haye.
Wiilkii sidii baanu isku guursanay, maasha Allah, adigu muddaanu wada noolayn. Asagiina gabadh baanu dhalay. Gabadhaydii oo 6 habeen dhalan.
Haye.
6 habeen asagoo gabadhaydii yarayd ay joogto.
Hee walaalo, maxaa soo wadaa?
Oo Royalow, waa laygu obereeshimay. Markaa aan, maxaan ku dhahdaayey, qolkayga jiifo ayaa waxaa dhacday in laygu yidhi albaabkiina lagu soo garaacay xilli fiid ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Xilli fiida albaabkiina lagu soo garaacay. Albaabkii markiina lagu soo garaacay waxaa dhacday, Royalow, wuunu ka furay, wiil yar buu ahaa, aada u neeftuuraya. Wuxuu igu yiri, markaa wiilka yar waan garanayay oo adeer buu u ahaa.
Haye, marxuumkii. Haye.
Wuxuu igu yiri, "Eedo, eedo, wax ma maqashay?" Waxaan ku yiri, "Waxba ma maqlin," baan ku yidhi. "Eedo, maxaa dhacay?" Wuxuu igu yiri, "Eedo, waxaa dhacay, adeero waa la dilay." Waxaan ku yidhi, waan istaagay, xitaa inaan caloosha ka qalnaa waa iloobay, kor baan u booday. "Yaa dilay?" baan ku yidhi, waa naxay. Wuxuu igu yiri, "Waxaa dilay adeer, cishaha markuu masaajidka kasoo baxay ayaa, maxaan ku idhahdaaye, masaajidka hortiisaa lagu dilay, nin afduuban baa dilay, ninkiina wuu cararay."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidii caadada ahayd baad samir qaadataa.
Wuxuu ahaa ninkii iigu naxdinta badnaa, waayo dee wadnahan farta ku hayo, waxaan islahaa ninkii kalena ka dhimay, kiina ka dhimay ayaa mar walba laleeyahay, oo faamilkaygaaba iigu daranba, oo waxay dhahaan dee ragga islaameed ha halaajin bay dhahaan. Islaam eedadaya maalin intay soo wacday markii ninkaa ninka ka horreeya dhintay, waxay igu tiri, "Eedo, guurka biti uma lihid ee ragga islaameed ha galaafanino, nin dambe ha guursan," bay igu tiri.
Haye.
Wuxuu ahaa kii iigu naxdinta badnaa buu ahaa. Aad baan uga naxay, waan istaagay, gabadhii baa i qabatay. Gooraan dhaqaaqay xitaa isma ogan, waa qalanahay, 6 habeen baan joogaa. Gabadhii yareyda oo adeerka waabaa i celisay. Sariirtii baan fadhiistay, wax allaala waxaan sameeyaan garan waayey, waan aamini waayey inuu dhintay. Ninkii iigu naxdinta badnaa ayuu noqday. Wallaahi aad baan xaaladeyda isku bedeshaan halis u galay. Waxaa dhacday inaan xitaa xanuunsaday, oon xanuunkii aan maalinkaa sariirta la fuulay ayaan 3 bilood baa, Royalow, aan kici waayey oo lugihii tabar iska waayey oo cunto waan cuni waayey. Ninkii sidii baa lagu aasay, wixii dilayna waa la waayey.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haye.
Halkii baan, maxaan ku dhahdaay, ilmahaygii iska haystay. Dee mucjiso kale noqotay, dukaankaygii baan iska gadgadan jiray. Saddexdeyda cunug baan meesha iskaga haystay. Royalow, in muddo a markaan meesha joogay oo magaaladii oo dhan laysku kay sheegay oo xaafadihii oo dhan la dhaho ninkii hormara xitaa la dhaho haddaad gurigeeda hormartid waad dhimanaysaa naagta.
Haye, hadday kuu xagga sheekada ka waran, haddaad qof u sheekayso, qofkaas wax ma ku dhacayaan talow qiyaastii?
Oo Qofkii maxaan ku dhahdaay aanu isbarano, aanu ama telefoonkii iga qorta ama aanu meelaha kaaga daranay, gabar yaroo qurux badan baanay, weli isma bedelin, weli waan yarahay Royalow, 30kii ma gaadhin. Maxaan ku idhaahdaaye, ninkii aanu isbaranay laba jeer aan laba habeen xiriirkeebuu socdaba waa loo soo sheegaa, meelu kasoo maqla ma aqaani, baloog buu saaraa.
Haye, maasha Allah, Ilaahay baa u gargaaray kuwaas. Ku soco.
Waxaa dhacday sidii markaan muddo meesha u joogo waxaan go-aansaday inaan Iskaga guuro magaaladan oo dhan, aan magaalo kala tago, oon ilmahayga rarto, magaalo kala aado, magaaladaa kale ganacsi ka sameeyo.
Laakiin guuri ma socotid, ganacsi u socotaa.
Maya, guurka laftigiisa haddii aan ka helo magaaladaa wixii soo dhaweeya aan ka guursado.
Yaa.
Magaaladaa kale wixii soo dhaweeya haddaan ka helo xitaa inaan guursadaan rabaa.
Markaa waxaan ku weydiiyey, ma aabbahabaa xabaalaha ilaaliya? Ma aabba xabaalaha qoda miyaa?
Maxaa tiri, Royal?
Ma aabba xabaalaha ma qodi jira? Xabaalaha ma qodaa?
Xaaladaha hee?
Waxba walaalo, bisada iska aamusii, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, magaaladii baan ka guuray, gurigii baan gatay. Waxaan tegey magaalo kale aan tegey, ilmahaygii baan iskuul ka geystay, guri baan ka kiraystay. Magaaladii markaan tegey waxaa dhacday in xaaladihii ugu jeexjeexmeen oo meel aan ka bilaabay aan garan waayey, oo gurigii hantida ahayd aan iska gaday, oon aad iyo aad, maxaan ku dhahday, xaaladdu ii xumaysay, ilmihii waxbarasho la'aan iga noqdeen. Royalo, waxaa dhacday adigu ugu dambeyn muddo hal sano ah baan magaaladii ku rafaadsanaa. Ugu dambeyntii waxaan helay guri baan, kiradii baa meel la ii saaray. Ninkii ugu dambeeyey walaalihiis ayaa, maxaan ku dhahday, lacag iisoo diray oo kiradii iska bixi igu yidhi. Halkii baan, maxaan ku idhahdaye, kiradii layga bixiyey. Shaqaan iska abuurtay, meel yaroo shaqo ah. Cabaar markaan adigu meesha adigu sanad iyo wax aan joogo magaaladii lasoo qabsaday ayaanu nin odaya isbarana.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wadkiisaa galay. Haye, wax carruura ma lahaa?
Ninka markaa dhakhtar buu ahaa. Caruur wuxuu ka lahaa hal wiil buu ka lahaa oo hooyadii ay Maraykan, wiilkiisii hooyadiiba Maraykan bay joogeen.
Magacii marxuumka?
Waxaa la dhihi jiray Roy.
Haye.
Carar Carar Cismaan baa la dhihi jiray.
Cismaan, haye.
Cismaan dhakhtarkan ilmahan dhowr jeer dhakhtarkiisa geystay. Dhowr jeer baan xanuunsadoon u tegay, infection iyo waxyaalo noocaasuu iga daaweeyey. Madaxa maalin aad ii xanuunaya maalmaha kamida waan u tegey. Wuxuu igu yiri, "Stress baa kugu furan, barbalayn miyaa ku haysta?" Waxaan ku yidhi, "Haa, xoogaa magaaladan aan ku cusubahay, muddaan degana waa la qabsan lahay, madaxa saasuu aad buu ii xanuunaya, marka typhoid iyo waxyaalaha iga baadh." Wuu i baadhay, lambarkaygu iga qortay, wuu ila soo xidhiiday, dhakhtarkii wuu ii yimaaday, gurigaygaan kusoo dhaweeyey. Dhakhtarkii ugu dambeyntii waanu heshiinay.
Marxuumka waad heshiiseen?
Haa.
Haye.
Royala, waxaa dhacday adigu waanu heshiinay, guri weyn oo uu deganaa ayuu noo raray. Gabdho shaqaale ah baa u jooga oo u shaqayn jira asaga. Maxaan ku dhahda, guri fiila ah oo weynaaday oo qurux badan buu deganaa, gurigiibuu noo raray, qolkiisiibuu noo sharaxay, halkii baanu aniga asaga nolol ka bilaabanay. Maasha Allah, nolol yaroo happy ah baan haddana galay. Royal oo habeenkii markuu isagu seexdo ma seexan jirin, salaatuleyl baan u tukan jiray. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow, Ilaahayow, ha iga hormarin, Ilaahow sidii kuwii hore oo kale, Ilaahow haddii waqtigiisa kolba wuu dhimanayaa, Ilaahow cimriga u dheere." Habeenkii salaatuleyl baan usoo kici jiray, habeen walba gacmaha kor u taagan jiray.
Ilaahu ka aqbal, Ilaahu ka aqbal, Ilaahuna badbaadi. Haye.
Habeen habeenada kamida, Royalow, anigoo odaygii muddo aanu isqabno, markaa wax uurana aanan lahayn, ayaa waxaa dhacday anigoo salaatuleyl u taagan ayaa nin waxaa isoo hormaray sidii wax riyo, anigoo gacmihii kor u taagayo haddana fadhiyo oo salaadii intaan tukaday fadhiya, gacmihii kor u taagaya, ayaa waxaa noqday sidii wax yar gamacay oo kale, waana fadhiya.
Haye.
Waxay soo hormaray nin dhar cadcad xiran oo seef wata. Markaas wuxuu igu leeyahay, "Ilaahay wax kala weydiiso, ninkan saacadiisi way dhammaatay, wuuna dhimanayaa, adiguna ka sabir, Ilaahayna wuu ku siinayaa waxaad weydiisatid, wax kala weydiiso oo ku anfacayo."
Sidii wax hurdadii ka soo booday oo kalaa noqday.
Inaa lillaah.
Indhihii baan saa u kala qaaday, hareerahaygaan fiiriyey. Mise maxaan ku idhahdaayey, waxba ma joogaan. Shaydaankii baan iska naaray, salaad kalaan u xirtay. Habeenkii oo dhan marba waan soo weysiistaa, marba waan
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Khadku kaa xumaa oo sheekadu kaama dhammaato oo idilay korontadu kaa tagta. Ilaahay idankii waxay sheekadani. Hallow.
Walay maqla, Royalo.
Ma dhintay marxuumkii?
Dhimaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Habeenkii oo dhan baan marba taabanayay, marba waan kusoo laabanayay, marba waan ag istaagayay habeenkii oo dhan. Maalinkii buu baxay, wuu quraacday, wuu labistay, kaalay arag nuurka ka baxaya siduu u faraxsan yahay. Quraacdii baan u keenay aniga, laakiin waa murugeysanahay. Waxba maalinkii oo dhan ma cunin. Duhurkii baan baxay, dhakhtarkii baan uga daba tegey. Wuxuu igu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yiri, "Xanuun yar baa aan dareemayaa, inaad cabirtid baan rabaa." Dhakhtarkii baan iska cabiray. Markuu soo rawaxay baan gaarigiisi baan soo raacay, gurigii baan wada nimi. Habeenkii oo dhan haddana, Royalo, ma seexan. Salaad baan marba gacmahan kor u taagtaa, Ilaahay baan baryaa, marba waan ag istaagaa, inay nafti ka baxday baan fiiriyaa. 3 habeen markaan sidii ahaa oo maxaa ku dhacdaaye aan 3 habeen iyo 3 maalmood aanan seexan ayuu subaxii afraad buu iga baxay.
Haye, khadku kaama baxay caawiya. Haye.
Markuu sidaa iiga baxay ayaa, Royalow, bahal hurdo ah oo meel ay ka timi aanan garanayn, ilaa 4 casho maana seexanin, meel ay ka timi aanan garanayn baa igu soo degtay. Qolkii baan galay, sariirtii baan saa u jiifsaday, waan gamcay. Hurdada aanan weligay seexan ayaan gamcay. Markaan adigu cabaar, adigu saacado ah hurdo, telefoonkii xaafadda ku xidhnaa baa soo dhacay, lambarkaygii baa lasoo garaacay, telefoonkii xaafadda ku xidhnaa baa lasoo garaacay. Albaabkii baa adigu waxaa soo garaacay dhalinyaro kamida dhalinyaradii dhakhtarka ka shaqaynaysay oo baabuur wataan baa albaabkii lagu soo garaacay. Gabdhihii guriga joogay shaqaalaha ay iyo nin guriga waashmaanka ay wixii baa ka furay. Gabadh gabdhihii guriga ka shaqeynaya kamid oo ordaysa ayaa albaabkii ugu soo garaacday.
Haye, wax yaraa bay kuu sheegayaan wax intii.
Albaabkii bay soo gashay, waxay igu tiri, "Dhib baa dhacday, balaayaa dhacday, masiibaa dhacday, maxaad la hurdaa? Kac, kac, waxbaa dhacay, odaygaagii, odaygaagii." Awalba waan ogaaba inuu dhimanayo. Miyuu dhintay? Awalba waan ogaa. Waxaa dhacday, Royalow, meeshii baa sariirtii baan ka kici waayey. Dhidid baa iga soo daatay. Dee riyaa laygu tusay oo awalba de qalbigaan ku hayay, laakiin way ii caddaatay. Waxaa dhacday in ninkii laygu yiri dee guriga markuu ka baxayba gaarigiibu gaari kala isku dhacay, shil buu galay. Dhakhtarkii marka waxaa laygu yiri, "Ma dhimane, koomuu ku jiraayo, dhakhtarku jiraa."
Haye.
Waan orday, dhakhtarkii baan tegay. Markii laygu yiri waa nool yahay, isagoo markaa inta koomadii kasoo baxay, Royalow, qofkii ugu horreeyo saa u fiiriyaan koomadii buu kasoo baxay, wuu ii qoslay, gacantiisaan sidaa u qabtay. Maasha Allah, qolkii waa kasoo tegay. Habeenkii baan joognay, wuu tartiib tartiib buu koomadii uga soo baxay. Maalinkii dambe wuu soo fiicnaaday, inuu hadlo isku dayay. Maalinkii dambe ee afraad caadi buu usoo fadhiistay, wuu soo fadhiistay, waa fiicanahay buu idhahay. Subaxdii markaan u imaaday, Qolkii ICU-ga waa laga soo saaray, qol kale oo beeshinka la dhigaa la keenay.
Maasha Allah.
Wuu ila hadlay, "Waa fiicana, alxamdulilah," buu idhahay. Royalow, markuu dhowr beri joogay, adigu muddo 2 casho meelahaas, ayaa habeenkii dambe haddana uu koomo dib u galay. Koomadii uu dib u galay maba uuna kasoo laaban.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
10 casho ayaan cisbitaalkii dhex taagnaa uun uu koomadii ku jiray. 10 casho kadibna waxaa la yidhi wuu dhintay. Ninkii halkii baan ku duugay.
Waxaa dhacday, Royalow, ninkii markuu iga dhintay oo adigu dhowr beri, adigu wiig iyo meelaha joogo, ayaa xanuun saa'ida ayaan sii dareemay, jirkii inuu isii daciifayo. Waan xanuunsaday. Waxaan isiri bal waa intaasuu Ilaahay wax kaaga reebaaye, isa soo baadh. Waan isa soo baadhay, waxaana ogaaday inaan fiise xareeyey.
Haye.
Markaan ogaaday inaan fiise xareeyey, waxaan dhahay alxamdulilah, meeshaydii baan iska joogay, gurigii baan iska deganaa, caruurtaydii kale aan haystay, wiilkaygii ugu horreeyay aan ku curtay baan soo u dirsaday dad, waa la ii keenay, waxbarashaan wada geystay. Gurigii waxaa dhacday in islaantiisi Maraykan joogtay intay noogu timaado ayay gurigii naga saartay, waxayna tiraa guriga anaa iskale. Waxaa dhacday ilmihii yaraaye aan dhakhtarkii u dhalay iyo afar cunugoo midba aan mid u dhalay, adigu lix cunug oo kale noocaan markaa haystaa, Royalo. Lixdeedii cunug baan haystay, guri waxaan kiraystay, maxaan ku dhahdaayey, laba qola. Caruurtiiba qaybo waxbaa iga soo gaadha. Cunugii dhakhtarka ahaa, dhakhtarkii uu lahaa ee cunugii dhakhtarka ninka uu dhalay, dhakhtarka asagaa lahaa ee bishii lacag baa la iisoo diraa. Caruurtii kale midba waxbaa la iisoo diraa. Halkaygii baan guri baan iska degay, shaqaan iska samaystay. In muddo ah oo adigu 10 sano ah, Royalow, nin dambe ma guursan, ilmahaygii baan iska korsanay.
Alxamdulilah, hay u guursan mar dambe, ha guursan walaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
10 sano kadib waxaa dhacday in, Royalow, 10 sano markaan deganaa oo aan caruurtayda iska korsanayay ayaa, maxaan ku dhahdaye, waxaanu heshiinay oo guur ku heshiinay ninaanu adigu markaa qaraabo ahayn oo, maxaan ku dhahdaye, agteydana deganaa oo reerkiisu xitaa aanu deris ahayn.
Haye.
Adigu saanu isaga sheekaysan jirnay oo waxaan u baahda naga caawin jiray. Oo maxaa dhacday markii dambe inuu igu yidhi, dee anigu kole xilligaygii ma dhaafaye, waxaana lagugu xantaa inaad ninkii ku guursadaaba uu dhintaayo, aad naag ciddi kulul tahaye, bal waana kaa helo, igu yiri, nasiibkayga haddaan dhintana dee waqtigaygii baa dhammaaday, inaan ku guursadaan rabaa. Waxaan ku yidhi dee 10 sano ma cibaadeysane, soo dhawow baan ku yidhi.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Royalow, ninkii baanu isguursanay. Ninkaa hadda waxaanu wada joognaa muddo, maxaan ku dhahdaayay, 4 bilood ah. Magaaladii iyo tii aan kasoo guuray iyo faamilkayga iyo qof walbana wuxuu leeyahay ninkaa miskiinka ah, maxaan ku dhahdaye, yuu kugu dhimanine, iska fur. Anigana ninkaasi waan maasha Allah si fiican baan hadda u dhaqmaynaa, ilmahaygiina waa ii waaweynaadeen, waxbarashay ii dhigtaan. Maxaan ku dhaha, aniga naftaydu de inaan iska cibaadaysto oo xaaji aan weheshado aan helo kama maarmo. Dadkiina waxay leeyihiin ninkani wuu dhimanayaaye, iska fur hadda.
Haye, 4 bilood keliya taa hadda wada joogtaanba?
4 bilood baanu hadda wada joognaa. Maasha Allah, nolosheeduna waa okay.
Marka hadda
Qisada gabadha walaashay.
Marka hadda miyaynu ducaynaa? Ducay dalbanaysaa.
Gabadhaasi inuu Ilaahay ninkaa igu ceebaynin oo, maxaan ku idhahdaaye, uusan isagana iga hormarin, uu bal ayaamo cimrigiisa uu u barakeeyo igu soo duceeyay tiri. Ducada mararka qaar la aqbalo, waa qadarka waa lagu bedeli karaa ducada badan, sida xadiis aan ku maqalay. Marka waxay tiri iisoo duceeya. Kabihiina halkaasaan ku siibaya. Gabadhaasina qisadaas ila soo wadaagtay walaasheena, ducayna soo dalbatay, Royal, halkaasaan kusoo gabagabeynay.
Thank you guys, u duceeya. Horta hablo saasaa jira, meydka iyo geeridana dee waa xaq oo qof kasta xilligiisu dhimanaya, laakiin way jiraan hablo badan, way jiraan. Dumarka qaar waxay dhahaan markaa jin baa qabay dhahaan. Gabadh sagaal nin ka dhintay waa arkay, mid lix ka dhintay waa arkay. Dadka qaar waxay dhahaan jin baa gabadhaasoo kale jin baa qaba oo lama arkayo, dadka isagaa dila, waa se la dhaho, laakiin we don't know, ma ogin taas, ma ogin. Anyway, hal mar like wada saara. Thank you idiley. U duceeya gabadhaas iyo dadka dhibaatadaas kala haysato. Okay, Faatma, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Ya.
Waan dhowahay, waa idin salaamay.
Kamaanan qaadin caawa. Caawa sheekada kaa horeysay waxa waaye istaaggan ku dhageysanayo. Waxaan rajeynayaa inaad adiga iga soo gaari doonto. Bismillah.
Maxaan ku istaajiyey markaa? Ma kursi baadan haysan caawa?
Ha, kursigii waanan haysanay. Soo dhawow. Habboonna waxay lahayd caawa waxbaa caawa buraanburkaygaa la shidaya, ma garanayo. Ma buraanbur bada sida caawa?
Haboon caawa sheekadeedu haa way adag tahay. Way ii soo dirtay, waan kuu soo diri doonaa insha Allah, waad u shidi doontaa.
Mee codod bay sheegaysaa, codod gabaya iyo codod iyada codkeeda ah.
Xitaa haddii lai baahdo bay tiri koolka in laysoo saaro oo ama su-aal tiimku i weydiinayaan ama diyaar baan u ahay. Marka Haboon caawa sheekadeeda dhamaystireena haba dheeraatee.
Adkaata, waaba diyaarba Habboon maca su-aalo.
Haa. Wax kastoo tiimku iga soo dalbadaan su-aala waan ka jawaabayaa bay tiri, diyaar baan u ahay.
Waaba gees. Waaba geesiyad wey, geesiyad wey. Waad maqlaysaan, caawa Habboon baa hadlaysa. Waa inantii sheekada ku dhacday, waa inantii xaaladu soo jeexjeexeen, waa inantii sheekada soo dhegeysateen oo buraanburka, heesaha, geeraarka iyo goboyada intaba taqaano wey. Hal mar layt saara sheekada Habboon iyo xaaladaheeda intaynaan gelin. Waxaad samaysaan dhammaantiin saa u dhantihiin hal mar layt saara. Okay, soo dhawaada guys. Guys, please hal mar kan light saara. Baartiyo mar horta ma xasuustaa, Faadimay?
9 baan xalay ka sheekeynay, caawa part 10 saan filayo, saasaan jeclahay.
Okay, ilaa imse baartiyo caawa markaa ku dhamaanayo kula tahay?
3 baan kusoo koobaynaa haddii Alla idmo.
Hadduu Alla idhaa. Waad maqlaysaan sheekada Habboon intii la socotay, intii aan la socon iyagay u taallaa, laakiin sheekada Habboon intii la socotay caawa waxaynu gaadhaynaa dhammaadkii insha Allah. Habboonna haddaan waqti u helno waa wareysan doonaa, su-aalana waa weydiin doonaa. Wax kastoo su-aalo qabtaan intii baartiyadii hore iyo baartiyada caawa hadhayba, waxaan rajaynayaa inaad soo weydiinaysaan oo si sharaf leh su-aaladee su-aalo xigmadaysan waa idinku yaqaana weligiinba. Okay, waxaad soo qortaan Habboon iyo part 10 soo qora marka. May part 11, 11, part 11. Mar baan gaari ka dhacay. Habboon iyo 11 namar.